Inamadayadii hore raaceen ha raacin.
Ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga UCID ahna musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodaxa, ayaa maanta booqday sariibadda Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa. Musharaxa ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, waxaanu u kuurgalay xaaladooda guud, isagoo mid mid u xog waraystay. Musharaxoo halkaas ka hadlay ayaa u sheegay bulshada halkaasi ku ganacsata inuu si fiican ula socdo baahiyahooda, waxaanu ballan qaaday in marka uu soo baxo uu noqon doono wakiil iyaga matala, dowladdana la xisaabtamaa.
Culays badan baa idin saaran halkan. Dawladdu cashuur bay idinka qaadaa, maalin walba cashuur bixiyaad tihiin, waxna laydinkuma soo celiyo. Wax allaale wax laydinku qabtaa cashuurtaasina ma jirto, gaar ahaan dawladda hoose. Baahiyo badanna way ka muuqdaan halkan. Anigu in ka badan de inankiinii baan ahay, maanta isbaran mayno. Xaafaddan ayaan ku noolahay, kuna baarbaaray, wax ku bartay. Maantana aan cod ka eegayaa, ka rajayna insha Allah billahi kariim inaad ii codoon doontaan. Macmiilka ugu weyn baan ahay sariibadda. In ka badan 50 sannadood ayaa halkan hooyaday Aamine Xuseen ay nooga adeegaysa, amba aniga korniinkaygii, amba de hadda oo aynu nool nahayba ay ka adeegataa. Marka de inankiinii baan ahay, baahiyaha badana ka jira waan ogahay, xoogaal baan u ahay. Insha Allah biidni illahi alkariim, dee 17kii sane ugu dambeeyeyna siyaasadda Somaliland baan ku jira. Haddii aan soo baxo, haddii alla idhaahdo, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan la xisaabta joogto ah dowladda hoose kula xisaabtano wixii ay baahiyiina ka qabatay, ama faydhowr ha ahaato, ama nadaafad ha ahaato, ama baahiyiina kala gedisan ha ahaato. Waxaan golayaasha geyn doonaa dhawaaqidiinna haddii la idhaahdo iyo waxyaala tabanaysaan ee laydinka hagraday haddii la idhaahdo. Doorashadana waxaan gelaynaa 31-ka May haddii la idhaahdo. Astaantayduna waa hangoolka, hangoolka way astaantayduna. Dad kala maarmaya ma nihin, dad isku maqan baynu nahay. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu idinkana Ilaahay camalkiina idin wanaajiyo, tacabkiinaana idin wanaajiyo, ubadka aad ku tacabteenna Ilaahay kuwa khayr qaba Allah ka yeelo. Baahiyiinoo maanta halkan lagu soo koobi kari maayo, aniguna wakiiluun baan idiin noqon doona haddii la idhaahdo.
Dariiqa toosan Allaha ku mariyo. Hadday khayr kuu tahayna Allaha kugu gelayo, shar Allah hadday kuu tahayna Allaha kaa dabaalo. Laakiin inankayagii midogow, raadkii inamadayadii hore raaceen ha raacin. Halkani waa ciiddaadii, wax noo qabo, hoos noo eega, gobolka eega, guulaysaan ku leeh.
Cabdiraxmaan Deeqsi, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.